Waxaan kaa codsanayaa in aad hadeertaas noo dib dhigtid oon isku dambayno labadeennu. Hadseer hooyo iyo aabe baad doonaysaa soo maahan in aan kaaga warramo, buu ka horgeeyey iyadoo weli afeefashadeedii isaga jirta in uu xanaaq kula qarxana ka cabsanaysa. Haa, haddii aysan dhib kugu ahayn, bay la booday iyadoo hadalkeeda baryootan laga dhadhansanayo. Barre walaashiis aad buu u jecel yahay, dhibane laga gardaran yahay in ay tahay waa og yahay, ay dhuumashada ku qasbanayd, reerkana aad ugu xiistay. Muna, abaayo, naftaada khayr u sheeg. Aabe waa ku jecel yahay, reer Xiiranana isagoo nool kuma wadanayaan oo adiguu kula jiraa. Wuu kuu xiisay oo inuu ku arkuu rabaa, buu Bare gabadhii ugu qalbi qaboojiyey. Runtuse waxay tahay, odaygu inuu xalay xanaaqsanaa wuu ogaa, laakiin wuxuu damacsan yahay war uma hayo. Wuxuu keliya hubaa in uusan wax kastoo dhaca reer Xiirana gabadhiisa u quurin, diyaarna u yahay ciddii kala dhimanaysa iyo beelihii isleynaya. Muna iyadoo in ku filan qabowday, dareenka hayaana uu ku kooban yahay xiise ay u qabto hooyadeed, aabbaheed iyo walaalaheed keliya bay guri nadiifinteedii isaga laabatay. Yuusuf oo aad u labisan, daal dartiisna tilaabada dhulka la gafaya baa isgoyska Albaraka taagan. Reer Jaamac Sandhool buu sugayaa oo mararkan kusoo beegan. Dadku Yuusuf dhalaalkiisa iyo labiskiisa bay u jeedaan, isagana dhafarka haya xanuunkiisa buu in uu raf yahay iskula muuqdaa. Isagoo aad uga xun in uu sodogis sidaan kula kulmo buu gaarigii reer Jaamac Sandhool siday soo ag istaagay. Gadaashiisa buu Yuusuf ka maqlay Barre oo la qaylinaya, inta u jeestayna gaarigii oo albaab loo sii furay dalaq yidhi isagoo assalaamu calaykum in la wada maqlo ugu dhawaaqay. 253 gaarigu waa tagsi kiro ah. Hooyo Cibaado baa horay fadhisa. Barre iyo aabbihiis gadaal bay nafis u fadhiyeen. Yuusuf markuu soo fuulay bayse cariri garbaha isku wada dejiyeen. Barre baa Yuusuf iyo reerkii isbaray. Ammaan yar uu Yuusuf huwiyey kadib wax juu yidhi intii Taleex laga tegayay ma jirin. 10-ka daqiiqo ee Taleex loo sii socday Yuusuf waa kala badnayd 2 usbuuc. Gaariga aamusnaantiisa dadka wadnahooda garaacooda in la maqlo bay ku dhoweyd. Muna uu Bare la socodsiiyey xilliga ay reerkeedu kusoo beegan yihiin baa gurigii Fatxi hortaagan. Gaarigii meesha soo maraba waa egaysaa oo markay aragto in aysan dadkeedii saarnayn bay haddana kan ku xiga isha la raacaysaa. Mar ay is leedahay inta gudaha gashid balbarre wac bay u jeeday gaari yaroo si u buux dhaafsan. Siduu u soo liicayay buu gaarigii jidkii ka soo leexday oo gurigii Fatxi soo hor istaagay. Markiiba Yuusuf oo gees xigay baa soo booday oo hooyo Cibaado albaabkii ka furay. Hooyo albaabkii gaariga markiiba waa xirtay, halka aabe Jaamac oo kasoo dabadegay uu albaabkii oo furan Muna dhankeedii soo abaaray. Muna inta soo haaday oo dhowrkii mitir ee gaariga iyo halka ay taagnayd u dhexeeyey 2 tilaabo kasoo dhigtay bay hooyadeed isku duubtay. Intaas ay hooyadeed salaanayso waa ooyeysaa oo garbasaarkii hooyadeed ilin ku qoynaysaa. Xiise ay u qabto keliya maahane, markii ay hooyadeed u jeeday bay korkeeda ka dareentay nabaadguur, wejigeedana daal iyo dhafar. Waxaa markiiba soo hor istaagay waalidkeed oo waayey daryeelku iyo lugo u riixriixidii ay iyada ku haysteen, maqnaanteeda welwelka ay gelisayna ku hurdoseegay. Hooyadeed bay ka fuqday oo aabbaheed habsi istiri. Markiiba inta iska qabtay buu isagoon ju u oran albaabkii furnaa ee gaariga gacanta ugu fiiqay. 254 Muna markiiba waa dareentay in lasoo doonay oo xanuunka halgaada ah ee xabadka ka haleelay baa taas dareensiiyey, laakiin waxaysan ogeyn waxa uu ka damacsan yahay haddii ay raacdo. Bare oo qof baxsan u eg iyo Yuusuf oo wuxuu sameeyo garan la, wuxuu samayn karana aysanba jirin, baa hal dhinac taagan. Hooyo Cibaado oo u eg in ay la yaaban tahay Munada aabbaheed halka uu u tilmaamayo aanan u dhaqaaqayn baa keligeed dhanka kale taagan. Muna weligeed aabbaheed war kuma soo celin, wuxuu u dirana orod bay ku doontaa, laakiin dhibkii ay soo martay iyadoo og. Arrinka ku dhici doonana aanan ogeyn haddii gurigii lagu laabto, baa amakaag iyo ashqaraar iyadoo indhihii galka kaga bixisay aabbaheed hor taagan. Hoos bay waxay iska leedahay walba aabe gaariga fuul afkiisa ha iga yidhaahdo, gaari dhib ii horseedi kara, seenyaalayn keligeed sahal uguma raaci karee. Cabaar mar qofba qofka kale uu eegayo, cid talo haysa aysan jirin, hooyo Cibaadana in ay dadka soo kala dhex gasho diidan tahay bay Muna oo ilin cusubi indhaheeda kasoo butaaci rabto gaarigii fuushay. Bare inta Yuusuf il naxariis leh ku eegay buu gaarigii iska fuulay isagoon waxba oran. Hooyo Cibaado cabaar bayba gaariga saarnayd kadib markay taagnaan weysay oo qofka keliya ee hadeer dhulka taagan waa aabe Jaamac oo sidii raacdo reebtadii digtoon iyo Yuusuf wejig inta ka fiiqmay eeb iyo ciil rabo markuu gaarigu dhaqaaqo inuu boohin afka labadii yeero. Jaamac Sandhool markuu qof kasta gaarigii ku hubsaday buu isna aayar fuulay. Yuusuf oo weli meeshiisii taagan bay bartareeyeen oo gabadhii dhowrka bilood la qarinayay la mirqeen. Fatxi shaqo yar oo guriga ka dhinayd bay sii dhammaystiraysay oo waxay rabtay intaysan reer Jaamac Sandhool imaan in ay guriga nal iyo nuur ka dhigto. War uma hayso hooga iyo baa bannaanka ka dhacay. Mar ay gurigii dhammaystirtay wax imaanayana aysan 255 u jeedin bay daydka guriga u soo baxday iyadoo isleh bannaanka Muna ugu tag. Daydka ay u soo baxdayba waxaa ganjeelka ka soo galay Yuusuf oo si u qamandhacaysan, haddii ay sii fiirisayna indhuhu gadgaduudan yihiin.
Fatxi oo la qaylin rabta yaa dhintay buu cod googaya si hoose ugu yidhi. Muna waa la watay iyadoo ilin iskeed isku xilqaantay ay wejigiisii oo weli qoyan si sahlan ugu dareerayso. Fatxi inta soo oroday bay wiilkii habsiisay una sheegtay in wax walba ay hagaagayaan. Maadaama arrinta Muna iyo Yuusuf ay si hoose ula socotay, aad bay uga naxday in Muna la waday oo iyada lafteeda baa oohini kasoo dhowdahay, laakiin Yuusuf in ay caawiso oo u noqoto qof qalbiga u dejiya bay la adkaysanaysaa. Wiilkii inta fadhigii reer Jaamac Sandhool loo diyaariyey geysay oo cabitaan qabow u shubtay bay qorshayaal ay madaxeeda ka dhex heshay intay cabitaanka diyaarinaysay midba mar u soo bandhigtay. Yuusuf markuu Fatxi qorshayaashii ay usoo bandhigtay wada dhegaystay, mid u cuntantana ka waayey, buu inta gadaal kursigii uu ku fadhiyey isugu tiriyey, cirka eegay isagoo xanuun badani wejigiisa ka muuqdo. Dareenka caloolxumada, xanaaqa iyo cabsida isugu jira ee Yuusuf haya wuxuu madaxiisa ku dhaliyey fikrado laftoodu cabsi leh. Adduunkan joogistiisu qiimo malahan iyo maxaa la isku daalinayaa hadduu welwel kuu dambaynayo markasta fikiro ay ka mid yihiin baa ku dhashay. Dareemada legdamaya ee madaxa Yuusuf dhex sabaynaya waxay hareerihiisa iyo nolosha caadiga ahba ula ekeeyeen dhalanteed marka dambe micno darro isaga dhammaan doona. Fatxi markay aamusin weysay wax kasta oo ay u sheegtayna in uu ohin kasii qaado maahane uusan ku qaboobayn bay macawis u keentay oo u sheegtay in uu caawa halkan iska seexdo. Isagoo sidaan u cirmarsan in ay magaalka kusii dayso bay u diidban tahay, reerkiisuna arkaan wiilkii loo hanka weynaa oo naag islaameed u booyaya. 256 cabaar mar ay isjujideen oo in uu joogo diidan yahay, balse uu wax yar qaboobay, bay inta tagsi u wacday reerkoodii u dirtay. Gurigooda markuu tagsigu uga degay buu isagoon cidna eegayn oo diidan indhihiisa oohinta la barbararay in la arko qolks toos u abbaaray. Sariirtii oo dhowr marood dul saaran yihiin buu isagoon iska wareejin isku dul tuuray. Labadiisa lugood oo weli jambalkoodii xiran bay midina sariirta saaran tahay, midda kalena laalaadaa. Shaatigiisii, sida dhaqankiisu ahaa, inta iskasbay si uusan uga jactadin katabaanka masurane, sariirta buu la dulwaran yahay. Hadba fikir hor leh buu galaa. Fikir kasta iyo talo kastana niyadjab buu ku soo gabagabeeyaa. Oohinta indhiisa isagoon ka warqabin ka qubanaysa, barkintii iyo daankiisii bay koolo isaga dhigtay. Wax uu sameeyo iyo meel uu arrin ka bilaabo ma garanayo. Talo waxaa ugu soo dhow inuu aabbihiis ku agbaroorto, in gabadha loo doonana uu ka codsado, laakiin weli bisayl iyo karti uu aabbihiis midaas ugula tegi karo ma hayo. Gaariga inta la saaran yahay cid cid la hadlaysaa ma jirto. Dhawaaqa keliya ee la maqlayo waa dadka neefqaadkooda iyo faqfaqda Muna oohinteeda. Bare oo dhowr jeer isku dayay inuu walaashiis aamusiiyo baa iska quustay markuu ereygii afkiisa kasoo baxaba gabadha uga sii darayo. Gurigoodii bay ku laabteen oo deriskoo dhami hor tuban yihiin sidii in tuug lasoo qabtay ay daawanayaan. Gabdhihii xaafadda oo u badan dadka meesha dhooban baa doonaya in ay isha saaraan siday Muna usoo ekaatay maadaama ay muddo reerkii ka maqnayd. Dhowr gabdhood oo Muna si gooni ah u necbaa kana aaminsanaa in ay isla weyn tahay baa si xiisad gaar ihi ka muuqato dadka hadba iska hor wareejinaya oo guriga albaabkiisa ku siqaya. Indhaha bay saareen Muna oo oohin indhaheeda ka qoyan maahane la moodo in ay sidii hore wax badan kasii qurux 257 badan tahay. Iyagoo sidii inay imtixaan ku dhaceen u cishoon mid mid la hadlaysana aanay jirin guryahoodii isaga laabteen. Jaamac Sandhool markii buuqii dadka laga soo dhex baxay oo gurigii lasoo galay buu Muna ku amray in ay fadhiga guriga tagto. Liyana iyadoon meel kale eegin bay qolku loo tilmaamay abaartay. Jaamac Sandhool xanaaqa ka muuqda waxa uu wehliye niyadjab uu ka qabo dhaqanka gabadhiisa. Hadeer ka hor xasqay maahane carruurta intooda kale dad wax qabsanaya oo siduu la rabay kusoo baxay bay ahaayeen. Muna oo si uusan odaygu ula soo fadhiisan kursi hal nafar ah ku fadhisa buu qolkii u galay oo kursiga kuraas usoo xiga inta ku fadhiistay cashar weyn u qabtay. Aabe, carruurtayda dhammaantood waxaad ahayd qofkii aan ugu kalsoonida badnaa, buu hadal ka bilaabay. Muna markay intaas maqashay bay xanaaqii iyo calkii hayay ilowday oo Alle ka barisay in uu mar aabbaheed casharkan soo gabagabeeyo. Weligeedba waxay ahayd dadka garaacidda ka doorbda qaylada iyo canaanta waalidka. Munoy, sidee ku keentay in aad nin ka daba dhuumatid? Naayaa, ma dadkii aan la yaabi jirnay ee jacaylka iyo ninku madaxa ka maray oo kale baad noqotay? Masiidayntii aan islahaa waa qof waayeel ah baa sababtay in aad sidii hindidii u dhaqantid. Muna madaxeeda fikrado badan baa dhex ordaya. Tan koowaad oo iyada aad uga yaabisay baa ah in aabbaheed uusan marnaba soo hadal qaadin in gabadha ka maqan ay welwel ku haysay, laakiin uu aad uga welwel qabo fikirka dadka iyo waxay reerkiisa ka aaminsanaan doonaan. Waxay la yaabtay fikirka uu ka qabo jacaylka. Waxay isweydiinaysaa hadduusan jacayl aqoon siduu hooyadeed ula joogo. Muna iyo walaalaheedba weligood kalama hadlin waalidkood siday isku barteen. Malaha aabe waa la siiyey hooyo maahane isagu ma keensan. Malaha habeenkii loo aqalgeeyey baa wejigeeda ugu horraysay bay malaysay. 258 Jaamac Sandhool dadkiisa oo reer miyi u badan baa xitaa intooda reer magaalka ahi shukaansiga iyo haasaawaha lamaanaha ceeb iyo wax laga yaqyaqsado u arka. Xaasaska ay qabaan carayo macaan uguma yeeraane, ina hebel, gabadha carruurta ii dhashay iyo carruurtayda hooyadood bay ugu yeeraan. Jaamac baaba dhan kaga duwan oo carruurtiisa koolkooliya.
Markuu intii uu odhan lahaa ku yidhi Muna, buu isagoon iyada codsiinin inta u sheegay in aysan bixi karin iyadoon la fasaxin albaabka ka degay. Xasey oo labadan beri aad u deganaa, odayguna dhaqankiisa uu la dhacsanaa buu Muna shaqo uga dhigay. Isagaa meel walba oo ay aadayso geynaya. Isagaa iskuulka u raacaya, inta ay fasallada ku jirtana iskuulka dhexdiisa u fadhinaya. Isagaa isha ku haynaya in ay Yuusuf iskuulka kula dhex hadashana ka ilaalinaya. Xaabsay oo ahaa tagsiilihii saakay reer Jaamac Sandhool Taleex geeyey boosteejada tagaasida ee Baar Ubax buu markuu Muna gurigeedii geeyey kusoo laabtay. Tagsiile saaxiibkiis ah oo sugaya buu u yimid. Labada tagsiile heshiis iscaawineed baa u yaalla, markuu mid maqan yahay midka kale baa macaamiisha u qaabila. Maantoo dhan baan ku raadinayay. Waxaan rabay in aad oday Xaamud iga dabartid, buu saaxiibkii yidhi isagoo dareemaya in Xaabsay uu heshiiskii ka gaabiyey. Saakay sidaan oday aan qaraabo nahay gabar ka dhuumatay xaafad loogu sheegay uga doonay, wallaahi saacaddaas aan kula hadlayo baan socdaa, buu Xaabsay isku difaacay. Yaa reer gabar ka baxsatay doontay ah? Haa, buu Xaabsay ku jawaabay. Reerka magacood buu saaxiibkii oo tagsigii uu ku tiirsanaa inta kasoo kacay Xaabsay toos u eegaya yidhi. Waxaa la yidhaahdaa reer Jaamac Sandhool ee Carabeeyow, maxaad kala jeedaa su'aalahan faraha badan, buu Xaabsay oo markaan saaxiibkii su'aalihiisa ka shakisan islehna maxaad cidda afaarahooda dadka ugu soo hadal qaaday la cataabay. 259 Carabeey markuu hubsaday in gabadhu gabadhii uu soo helideeda lacagta ku qaatay tahay, buu isagoon Xaabsay sheeko kale usii gelin isku sii daayay meeshii ugu dhoweyd uu taleefan ka heli lahaa. War Xiirane, war baan kuu hayaa maanta aad kaaga farxin doona, buu Carabey oo is-celinla ku yidhi Cabdi Xiirane oo waayahaan dambe Muna raadinteedii iska dhaafoo dukaankiisii iska iibsanaya. Cabdi Xiirane xamaasadda iyo camiraadda Carabey warkiisa horay buu u yiqiinay. Hadduu wax hayo iyo hadduusan haynba sidaas buu u xamaasadaysan yahay mar kasta. Carabey, soo daa waxaad haysid, buu Cabdi Xiirane oonan kala joojin shaqaduu gacanta kula jira yidhi. Gabadhii aad raadinaysay ee ina Jaamac Sandhool abayd gurigoodii baa lagu soo celiyey. Cabdi Xiirane hal mar buu wuxuu faraha kula jiray kala baxay oo inta kursi uu isagoo taagan qar kaga fadhiyey si fiican isugu toosiyey yidhi, warkaas ma la hubaa, ma la hubaa mise? Mid saaxiibkay ah oon tagsiile isla nahay baa saakoo dhan siday oo inta xaafad Taleex ku taal ka soo qaaday gurigoodii geeyey. Gabadhu Itoobiyaba ma aadine magaalada bay dhinac ka joogtay, buu Carabey ugu bishaareeyey Xiirane. Xiirane markiiba cid reer Jaamac Sandhool ay daris yihiin, isagana ay qaraabo dhow yihiin, buu inta wacay ka hubsaday in Muna la keenay. Taleefankoodii markuu dhigayna odayaashiisii buu wacday oo ku wargeliyey in reer Jaamac Sandhool beri loo tegi doono. Cabdi Xiirane isagu wuxuu aaminsan yahay in gabadha isaga loo soo celiyey. Diyaargarow aad u ballaaran buu maanta galay. Lacagtii reer Jaamac Sandhool loo geyn lahaa buu galabtaba dhowr baraanji oo barakaad ah kasoo kala qaaday oo isku soo duuday. Imaarmadii lacagta lagu qaadi lahaa buu tukaan xaafadda ku yaalla kasoo iibshay, odayaashii beri raaci lahaana dhowr jeer wacwacay oo ku adkeeyey in ay beri diyaar ahaadaan. 260 Ciise Timajilic oo waayahan Muna raadinteedii ka raystay buu gurigii ka wacay oo u sheegay in uu beri diyaar ahaado. Ciise siduu uga naxay markuu Muna magaceedii maqlay lamaba moodo ninkii muddada dheer raadinayay oo ilaa iyo maqaayadii ka xandhaale iyo footadii ka xaray daba taagnaa. Isagoon ku qanacsanayn helisteeda buu si cagajiitan ah u bilaabay in isugu diyaariyo. Reer Xiirana iyo odayaashoodii oo caasi mugiis ah baa gurigoodii ka dhaqaaqay. Daqiiqad kadibna guriga reer Jaamac Sandhool oonan ka fogayn bay hor istaagi rabaan. Gaariga ay saaran yihiin kaftanka iyo qosolka ka balwanaya waxaa la moodaa dad qorshe ka salgaarkiisa welwel aanan laga qabin u socda. Wax yar kadibba gurigii Muno dhiban ay ku jirtay bay soo hor istaageen oo buuqoodii iyo kabaha qaarkood ay dhulka ku jidayaan shanqartooda baa hawadii guriga bannaankiisa ahayd isqabsaday. Jaamac Sandhool oo daydka dhex taagan baa u maleeya buuqu inuu yahay deriskii oo soo laabtay. Isagoo u eg nin qaatir bila ka taagan baa si uu ugu qayliyo dhankoodii usoo dhaqaaqay. Albaabka markuu wacsiiyeyba waxaa ka soo horbaxay odayaashii beesha oo dhan. Markiiba Xiirana baa inta odayaashii kasoo dhex muuqday isagoo gacan iska soo hormarinaya yidhi, assalaamu calaykum Jaamac. Jaamac Sandhool markiiba wuu fahmay in dadkan isa soo bahaystay ay Muna imaanshaheedii soo uriyeen. Xanaaqa haya waxaa haysa inuu inta qori la soo baxo xabad la dabagalo. Markuu cabaar eegay buu inta isqabtay isagoon juu oran odayaashii gurigii kusoo dhaweeyey oo fadhiga geeyey, cabitaan qabow iyo kulaylba lehna u dalbay. Cabaar markii la sheekaystay, kaftan beeleed hoose oo dacaayad u badanna gowsaha lala baneeyey baa arrintii ay u yimaadeen Jaamac Sandhoolna uu gambar gaaban ugu fadhiyey la gudagalay. 261 intaanan odayaashuy dhaqanka loo gudbin buu Cabdi Xiirane hadalkii qaatay. Jaamac, waad ku mahadsan tahay soo dhoweyntan qiimaha leh. Aad baana ugu faraxsanahay in aad gabadha soo celisay oo aad maanta wanaaggii iyo dhaqankii soo jireenka ahaa aad ka hormarisay dhaqan magaaleedkan bilaashka ah. Midaas waxaan kaaga hayaa abaal aanan la koobi karin. Xiirane intuu hadlayo Jaamac Sandhool oo diidan in wejigsa laga garto waxa uu dareemayo baa uurka iska leh ii wad sheekada. Xiirane baa sii watoo yidhi, horta sababta aan maanta kuugu nimid waxaan jeclahay in aad ka dheregsan tahay. Laakiin aan odayaasha hadalka suyo si ay iyagu sidii dhaqanku ahaa gabadha ku.